Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama asxaabta, siday tihiin? Inaa ii fiicantihiin aan rajeynaya, anigana waa idin fiicanahay. Maanta qiso, yacni intaan qisada gelin, ii subscribe gareeya, aynu ku salina Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Subscribe-ka, like-ta, share-ta xaggiina waaye, iga dhisahay asxaabteyda, maasha Allah. Marka qisadii aan hore u galno, qiso dulmi lagu sameeyey gabar waaye. Gabadhaas yacni caruuray lahayd, gurigay deganeed, iyadoo nolol fiican iskaga jirto oo yacni nolosheedana yacni aan kaafi karin oo sidii la raba ahayn, oo maasha Allah odageeda laakiin biilkeena biilkiina iska yaryahay. Waxay bilowday, gabar wax baratay ahayd, shaqay raadsatay, CV iyo waxay haysatay iyo maar shahaado. Shahaadadii CV-geeda waxay geysatay isbitaalada yacni magaalada ku yaalo. Kadibna markay geysatay waa la qaabilay, si fiicana loo soo dhaweeyey. Kadibna shaqay meeshaas ka bilowday, shifti oo subaxii inay gashay bilowday oo ay kasoo baxdo duhur wixii ka dambeeya 8 saac meelahaas. Iyadoo sidaas xaaladda u socoto, maalinkii dambe shaqadeedii dhanka waxaa loo bedelay ragga iyo maaragtay dumaray kala yihiin moogtahay, ragga iyo dumarka, ragga aa loo bedelay. Ewel dumarka dhinkooday joogtay. Kadib ayada nursing ay ahayd oo kalkaalisay ahayd. Markii raggii dhankooda loo bedelay, rag iska soo dhaadhaawacmeen iyo waxaas iyo aa loo bedelay. Kadib maalin maalmaha kamid eh waxaa ku dhacday lama filaan weyn. Waxay istiri bal wiilka, wiilaa dur la dhahay, wiilkaas bal durow daawo sii. Daawadii markay sii isdhahday, wiil oo isbitaalka qeybta qolka kula jiray oo asna bukaan ahaaya inta soo boodo la dagaala gabadhii, oo wuxuu yidhi: "Naayaa, ka degnaayaa shaqada, bax meeshaan ka bax, maxaa naayaa kusoo geliyay?" Markaasaa "War wiilkaanaan duri rabaa, maxaa kaa qaldan, naga aamusay," dhahday. Markaas wuxuu yidhi, maxay ahaato, "Naabax, naabax." Ul oo marka usha oo maaragtay oo jiisaska dadka ee yacni curyaanka ah oo lugtala ay ku boodaan taas camal oo watay, tiyow lasoo cararay, oo wuxuu rabaa marka inuu gabadhii oo waxyeeleeyo ama uu ku dhufto rabaa, mana soo gaaro, dhaawac waa isaga. Wuu usoo baxbaxsaday, wuu usoo baxbaxsaday. Marka wiilkii ay duri rabtay gabadhii waxaa ka xumaaday aabihiis. Wuxuu yiri: "War gabadha anaa soo watay, anaa dhahay kaale wiilka ii dur, war maxaa kaa qaldan, maxaa rabtaa? Bismillaahi raxmaan raxiim, maxaa kaa qaldan? War ka leexa gabadha." "Maya." "War naagtan inay baxdo waaye, waa inay maxay ahayd, hadday iridka degi weyso birtaana la dhacayaa," iyo wax saas ah. Adi meesha dagaalaa ka dhacay. Kadibna gabadhii waa iska baxday iyadoo yacni iska murugeysan oo ooyneyso oo caloosh xun, gabar xoogaa iska calool jilicsanay ahayd oo indho nugul. Way baxday, gurigeeda iska aaday, Ilaahay barisay: "Ilaahayow Rabbiyow Raxmaanow, kii wejigiisa maalin kale hay horgeynin, inay isbitaalka kama maaranto oo shaqadii haddana inay u laabatay noqonay, kiina wuu hortaagan yahayoo ninkii way ka cabsanay oo dhibaato ama ku geystayay is leedahay." Ilaahay habeenkii barisay oo waxay Ilaahay ka barisay inuu Ilaahay ninkaas horkeenin maalin kale. Laa xawla walaa quwata illaa dikrigaanay aqrisatay, laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Dikriga markay ku celcelisay, ku celcelisay, ee laba ragca tukatay, ee maasha Allah Ilaahay gacmaha u hoorsatay, ee si biniya ah ee Ilaahay u barisay, ee waxay tiri: "Ilaahu Rabbiyow Raxmaanow," qofna umays sheegan, Ilaahay bese u carartay. Ninkeeda xataa lamaysa wadaagin arrintii, bes Ilaahay u sheegatay. Waxay tiri: "Xaaladaas Ilaahayow Rabbiyow Raxmaanow igu dhacday, Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow adaa iga feedi karo, shaqadeydiina kama maarmo oo shaqadeydii waa rabaa, ninkaasaana yacni xumaantaas igu sameeyey oo qeybtaas xataa waa ka duri waaye. Haddii aad shaqadaadii qabsan weysid oo kasoo bixi weysidna maamulkaaday ku qabanayaan." Marka meeshii xoogaa aada Ilaahay u ooysay, Ilaahay gacmaha u horsatay, laa xawla walaa quwata illaa billaahi wax badan ku celcelisay habeenkii oo dhan, laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim, laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Markay subaxii maxaa dhaca mataqaanaa? Markay subaxii shaqadii gashay, subaxii shaqadeedii iska aaday, ayadoo dhuudhuumanayso ee qolkii hormartay, weliba ayadoo isdhehaysa ninkaas ama uu dhibaato kuu geystaa mar labaad oo ku arkaa.
Way dhuudhuumatay dharkeedii oo dareeskii oo isbitaalka lagu joogay kusoo labisatay. Markay kusoo labisatay, iyadoo meelaha iska marmareyso, wiilal kamid ahaa waceen. Marka waxay dhaheen, "Abaayo, shala qalad weynaa lagaa galay, waan ka xunnahay qaladkii dhacay. Ninkii qaladka kaa galayna xala dhibaatada ku dhacda wax ma ka ogid adiga? Xaaladaa ku qabsatay, maxaa ku dhacay?" Nin oo dhinaciisa jiifay oo masiirloow ah oo naagtiisa inuu ka faduuliyo bilaabay. Naagtiisa markuu ka faduuliyana si waxaa loo garaac birtii oo kuula baxbaxsanaya, ma ogeed? Haa, birtiya inta loo qabtay aa lagu tumay, laftuu taagaba waa la jabshay. Asagoo sakaraad ahaa isbitaalkii laga bixiyey, oo dhaawac horena ahay, haddana dhaawac kale loogu daray. Ninka dilaayana waa isagana qof dhaawac kale ah waaye, oo laakiin ka xoog roon uu ahaay. Meeshiiyaa isagiyo tabcaan oo sakaraad ahaa laga baxshay, isbitaal kalaa loola cararay. Habeennimo oo ciidan soo dirsaday, wuxuu yiri nimankaas, yani asaga ciidan uu ahaan jiray. Marka ciidan uu soo dirsaday, wuxuu yiri, "Ninkaasaa idilay, waa in ninkaas isbitaalka laga soo saaraa oo kow laga siiyaa." Markaasaa markii meeshii laysku imaaday, isbitaalka ilaalow leeyahay moogtahay, isbitaalka ilaaladiisii waxay dhaheen, "Waryaa, ma gudbaysin adinka ciidankiina? Maxaa soo doonteen? Fidna iyo balaayaa u socotiin." Maya, meeshii qoryo laysku qaatay. Qoryihii markii laysku qaatay waxaa la dhahay, "Halkaa nooma dhaafi kartiin ilaa annaka aana laysiin oo gudaha uma gudbi kartiin." Markii sidaas la dhahay, maxay sameyn karaan hadde? Nimankii way iska laabteen. Waxay dhaheen, maadaama ninkan uu iskuana diraayo oo dhibaato oo yacni inaan isku dhimano uu rabo, ani warkiisa waaba ka baxnay. Ninkii warkiisa waa laga baxay, oo yacni dadkii ciidanka oo soo dirsaday xataa way ku boodeen. Waxay dhaheen, "Warniyahow, war soconaya nooma dirine, naga tag." Marka warkii waa loo sheegay oo gudaha laga soo dhex sheegay. Waxaa la dhahay, ninkan oo duulaanka soo qaaday aa la dhahay gardarou sameeyey, gabadha xaaskiisa oo ku xadgudbay, wiilka garaacayna waa wiil, waxaa la dhahay, asagaba maxay ahayd dhaawac ah, idabdaro uu ku sameeyey darteedaana loo garaacay aa la dhahay. Waa nin xun oo maaragta faro fudud oo hadal fudud oo qaab daranaa la dhahay. Marka sidaas daraadeed aa loo garaacay aa la dhahay. Nin noocaas ah aa rabtiin in aad u doodiin oo aa u imaatiin? Okay, masaasa ay dhaheen, anaka ma meel cidlaanba ku soconaba, bal naga raali ahaada duulaanka aan soo qaadnay. Iyo nimankii waa isla wada hadleen, meeshooday ka laabteen. Asaga meel cidloo kusoo dhacay. Ninkii horte meeluu ku dambeeyey gabadhii imays sheegin xaaladiisii, laakiin isbitaal kale la dhigay, xaaladiisi way xumaatay. Waxaana waaye waxaasoo dhan fadliga oo maaragtay
Fadliga xawqalada waaye. Xawqalada fadligeeda sidaasoo u qurux badan yahay oo u fiican yahay. Qofkii ku gardareysto oo ku dulmiyo, Ilaahay uga dacwo. Weligaa qof bini aadanaha uga dacwoon, ilaa qof bini aadana waxba kuma qaban karo. Ilaahay hadaa u dan sheegatid oo maaragta si biniya ah Ilaahay u barisid, Ilaaha kaa kaafinaayo. Qofkii ku dhibo Ilaahayaa lagu dacweeyaa bes, qofka wax kale laguma dacweeyo. Allihii weynaayo waaxidka ahay oo ku abuurta bisaa lagu dacweeyaa. Waa kaas, maasha Allah, gabadhii nolosheedii sii wadatay. Maxay ahaato, ciyaalkeedana yacni way ku kabaysay lacagtan oo maaragtay lacagtii ay kasoo hesho ilmaheedii gurigeeday ku kabaysay oo meel kale maysa geyneynin, iyo waalidkeedii dadkeeda u baahan ay ku kabi jirtay, ay siin jirtay. Marka maasha Allah, gabadhaas marka Ilaahay maaragta barisay, Ilaahayna wuu ka kaafiyey maaragta biniaadanka. Shaqadeedii si nidaam oo qurux badan, dadkii oo isbitaalka jooga dhan aaday u jeclaadeen gabadhii oo Ilaaha jeclaysiiyaba. Gabadhii waxaa lagu hayaa qof walba heblaayo, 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 ani heblaayo le dureyso, heblaayo le saan ii qabanayso, heblaaya shaqadaas ii qabanayso, heblaaya kan ii sameynayso. Bees qof walba afka kala qaado, gabadhii bisay wacanayaan, gabadhii bisay yacni markii oo dhaymo loo sameynayo oo nabarkii laga dhayayo camal, waxay dhahayaan heblaayaa aan dhayeyso, heblaaya howshaas noo qabanayso. Maasha Allah, marka gabadhii aadaa loo jeclaaday. Gabadhii waxay noqotay gabar aada macriifo u leh oo maaragtay dadkii macriifada ay jeclaadeen oo wanaagsan ay iska noqotay. Maasha Allah, ninkeediina jecel yahay oo gurigeedana og, banaanka isbitaalkeedana og, oo kasoo shaqeysato kana imaato si nadaama gurigeeda u imaato, shaqeysato. Maasha Allah, tabaarakallah. Shaqadeedii waxay isku wadan jirtay gabadha, maxay ahaato, Howsheeda waxeeda dhan isku wadan jirtay. Gabadhana gabar Soomaaliyeed waaye. Asxaabta qaaliga ah, subscribe halay saaro. Qisadeedii gabadha meeshaasi ku ekeed. Ciyaal oo waxaa u joogeen adiga ilaa lix ciyaal camal u joogtay. Ciyaalkii waxay rabaan nolol, waxbarasho, wax walbay rabaan. Maxay ahaato, odageediina xoolo ma haysto oo nin oo dhaqaalo badan haysta mausan ahayn. Marka way la dabari jirtay oo maasha Allah garabay ku siin jirtay. Waa kaasa asxaabteyda qaaliga, qisadii gabadhaas meeshaasay kusoo dhammaatay. Kheyr iyo caafimaad aa idiin rajeynayaa. Subscribe-ka iyo share-ta iyo like-ta xaggiina waaye. Haddaa ii share garaysaan, maasha Allah, meel dheer ay gaarsiineysaa, dad badan ay ugu soo dareysaa. Asxaabta qaaliga ah, support ay tahay. Kheyr iyo caafimaad aa idiin rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.